Aad maaragtay looga naxo mowtilfajar ah. Geeridaas waxay ku timi Muumin Dheere nin la yidhaahdo walaalkeena ah oo sida aad ka warqabtaanba saldhiggan magaalada Beledweyne dhismaha ka socda gacanta ku hayay. Muumin wuxuu ahaa nin muxuu ahaa saaxim ah, islaam ah, taqwad leh, aad dadku u cibaadaystaa, maslaxaddana aad uga taliyo. Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, ahelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Muumin waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxay ila tahay si sharciya laguma dilin, inta sharci la hor keeno. Waxay ila tahay ama ayba tahay Muumin qof uu xaq ka qabo oo ama uu dhiig ka qabo ama uu dheef ka hayaana oy is afdhaafeenna ma dilin. Muumin Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna meeshuu ku jiray wax ka khayr badan Allah u soo geliyo. Waxaa lagu dilay si gardarraa oo cad oo alla ka fogaansho ah, in qof islaama oo meel fadhiya inta hub lala kor yimaado dhow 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 lagu siiyo waxun waaye. Waxay ahayd xilli abbaarihii 2dii saac oo daqiiqooyin dhiman. Waxay ka dhacday meel magaalada dhexdeeda, laakiin xoogow noo jirta. Way ka baxsadeen qaatiliintii dishay ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed sidaas kuma cirib go'ayso, ummadda Soomaaliyeedna sidaas kuma baqayso, ummadda Soomaaliyeedna inay aayaheeda ka tashato sidaas uga maharayso, ummadda Soomaaliyeedna cabsi laguma xukumi karo. Dadkaas dhuuniqaatayaasha oo qaldan oo ay tahay dhinac kasta marka laga fiiriyo wax lagu matalaa ayna ahayn. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida xaqu tilmaamaha Ilaahay jaasadiisa ku tilmaamay in qaatiliintaas maalin maalmaha ka mid ah ay gacan geli doonaan. Jaasadaas mid la mida inay helayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa sheegay. Ninkii siday tahay diinta ugu dhaqmo iyo ninkaan ugu dhaqmin Allahu aclam wa rasuuli Ilaahay ayaa yaqaana qofka jannadiisa gelaya. Laakiin annagu sida aan ognahay oo culummadu noo sheegtay, ma bannaana qof masaajid ka soo baxay salaaddii cishaha oo 5 daqiiqo socodka uga soo socday aan istaagin sida naloo sheegay, aan xabad la imaanaysan dila, aniguna islaamaan ahay markaasaan janno rabaa. Taas ma aha midda jannada lagu galo, midda rasuulkeenni laga wariyey maaha, midda Ilaahay noo soo diray oo furqaanna maaha. Meeshay kala yimideen dadkaas ayagaa yaqaana, wayna heli doonaan maalin maalmaha jeesada. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed cabsi lagu maaragtay aan lagu wax looga raadinayn. Waxay dhiman rabay way dhimanayaan, taariikhduna way isqoraysaa, waana soo martay Soomaaliya. Maalin la cabsi geliyey waa soo martay, maalin la gumaystay soo martay oo lagu kor socdo, maalinba meelay joogtay. Soomaaliya sidaas ma lagu xukumi doono. Alla jannadii ha ka waraabiyo Muumin, annagana samar Allaha naga siiyo.
Marka taliya, ma jiraan dad loo soo qabtay dilkaas?
Haa, dad badanaan soo qabannay sidaad haddaba arki kartiin, oo aan ku tuhunsannahay inay falidembiyeedyada noocaas oo kale ka qayb qaadan karaan. Meelo aan u marnay na ay jiraan oo badan oo ilaa 8 qof gaaraya ayaan haynaa. Kuwo kalena waa daba joognaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Runtu meeshay jirto Ilaahay hana waafajiyo. Ma rabno inaan qof aan dembile ahayn ku xadgudubno, ma rabno in dembile fakado. Ummadda magaalada Beledweyne joogta waxaan rabaa inaan uga digo
Ma jiraan.
oo aan rabaa inay ummaddaasi ay garato. Ummaddu inay dayuusin noqoto looma baahno. Ciidamada amniguna meel kasta oo dadku joogaan ma joogaan. Ummaddu dadka lagu hor dilaayo oo cidday dilaysa ay indhadamuuqsanayaan, indhaha isku qabsanayaan, intay shafka dhulka dhigtaan. Ilaahayaa wax dila, qofkaasaa dhima, qof kale ma dhiman lahayn. Dadka dilaaya ummaddu ha u feejignaato, hadday qaban karto ha qabato, haddaysan qaban karinne innaga ha nala xiriirto, innagaa ka qabanayna.
Sideed ruux ayaan soo qabanay ayaa tiri taliye.
Maxay sideedaas ruux isugu jiraan? Waxaa nagu maqaalo ah in dadka la soo qabtay dumar ay ku jiraan.
Haa, sideed qofoodaa la soo qabtay, waa ku jiraan, gabar baa ku jirta. Innagu waxaan daba soconnaa information iyo muxuu ahaa raadad qof.